Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta xaggee awooddan Turkiga ee dhanka badda, gaar ahaan maraakiibta dagaalka uu u wataa, ma dagaal ayuu isku diyaarinayaa? Sideese heerkan ku soo gaaray? Turkigu wuxuu ka mid yahay waddamada ugu awoodda badan gaashaanbuurta NATO, waana waddanka labaad ee ugu ciidanka badan marka laga tago Maraykanka. Saldhigyo military oo ballaaranna waxa uu ka samaystay meelo kala duwan oo ka mid ah gudaha waddanka iyo badda Mediterraneanka. Sidoo kalena waxaa dhowaan la bilaabay markabkii labaad ee ugu weynaa ee diyaaradaha xambaara, kadib markii lagu guulaystay markabkii koowaad oo gudaha waddanka lagu farsameeyey. Walaac weyn ayay arrintani waxay ka soo food saartay Israa'iil iyo Griiga iyo Khubrus oo haatan isbahaysi iyaguna samaystay. Haddaba taariikhda awoodda ciidamada badda ee waddanka Turkiga iyo heerkan siday ku soo gaartay ayaynu barnaamijkan dib u milicsi ugu samayn doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadkan soona ururiyey. Maxamed, bal hadda arrintan iyo Turkiga awooddiisan dib inoo celiyo, taariikhdiisu meesha kasoo bilaabanayso.
Qoraa lagu magacaabo Cabdiwahaab Almursi ayaa waxa uu leeyahay xagaagii 1974-tii ayaa xeebaha Kyrenia waxaa ka dhacay, buu leeyahay, howlgal military oo aad u ballaaran oo ah howlgalkii ugu casrisanaa ee lagu qaado bariga badda Mediterraneanka. Turkishka ama Turkiga ciidamadiisii badda ayaa iyada oo la difaacayo, ciidanka badda ay difaacayaan iyo diyaarado ciidamo ku daadiyey iyo baabuur qafilan xeebtaasi, halka Griiga Khubruska ciidamadooda ay dhufeyse ka qoteen meel xeebaha kasoo horjeeda. Meelihii ay yaaleen raadarada ee magaalada Athens ayaa si dhow ula socday ciidanka badda ee Turkiga dhaqdhaqaaqiisa xilligaasi oo ay welwel weyn ka qabeen. Faragelinta Turkiga uu ku sameeyey waqooyiga Qubrus ayaa waxay ahayd in ka badan in qalalaasihii siyaasadeed halkaasi ka jiray jawaabteeda in ka badan. Waxa ay noqotay in marxaladaasi Turkiga uu ku soo noqdo badda Mediterraneanka kadib markii sanado badan ciidankiisa badda ay badda ka maqnaayeen kadib wixii ka dambeeyey markii ay burburtay xukuumadii Cuthmaaniyiinta. Xaaladda hadda jirta ee badda ayaa waxay ahayd mid ku kooban markii Cuthmaaniyiinta ay burbureen in xuduudka la ilaaliyo, kadibna siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo xaggii shidaalka iyo gobolka ayaa hadda tartan xoogla ka jira markay timaado badda Mediterraneanka.
Waa gartay. Waa hagaag. Taariikhda anagoo dib usii jalaacayna, Maxamed, markii la aasaasay Turkiga, Jamhuuriyaddan Turkiga ee cusub 1920-yadii, heerkan heer aad iyo aad uga hooseeya ayay joogeen, laakiin bal sida dib arrintan loogu bilaabay inoo faahfaahay.
Dowladdii Cuthmaaniyiinta markii ay burburtay, Mustafa Kamaal Ataturk ayaa 1923-dii waxa uu dhisay ama aas-aasay Jamhuuriyadda Turkiga oo ay caqabado badan soo food saareen, kuwo dibadda ah iyo kuwo gudaha ah. Dhul badan ayaa Cuthmaaniyiintu lumiyeen, waxaana ku dhacay nafshid aad u ballaaran iyo dhaawacyo ka soo gaaray hoggaankii cusbaa in ay kasoo kabtaan in sumcaddii iyo baaxaddii xukuumaddii Cuthmaaniyiinta ay yaraato. Wuxuuna bilaabay dhaqan ah amniga in xudun looga dhigo in la difaaco xuduudka iyo dhulka oo keliya. Natiijadiina waxay noqotay in ciidamadu ay lafdhabar u noqdaan amniga qaranka. Ciidanka cirka ayaa mar dambe la aasaasay oo asna tiir kala noqday oo ku xiga ciidanka lugta. Ciidanka badda ayaa waxuu ahaa mid aanan aada horumar u lahayn, dhaqaale la'aan iyo aragtidii badmareennimada oo Turkiga markaasi ka burburtay. Turkiga markii uu ku biiray NATO 1952-dii ayaa hadda waxaa dib u soo noolaaday.
in bartilmaameedka ay ka dhigtaan xagga amniga oo keliya. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa ka howlgelaya badda Mediterraneanka iyo wadamada kale ee NATO difaacooda wadajirka ah. Dowladda Turkiga ayaanan wax degdega ama tillaaba u qaadin inay horumar ku sameyso ciidankeedii badda. Howlgallada ciidanka badda ee Turkiga bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa in Itixaadka Soviyeetiga khatartii kasoo food lahayd laga hortago, xeebaha in la ilaaliyo iyo jasiiradaha Aegeanka ee ayadana xiisad ay kala dhexayso wadanka Turkiga wadanka Greega. Ataturki mabaadi'diisii ayaa waxa ahayd nabad inuu caalamkana kula noolaado, dalkiisa dhexdiisana inay nabad ka jirto. Isxakameyn xoogla ayuu sameynayay, mudnaantana wuxuu siiminayay in wadanka Turkiga gudihiisa la hormariyo halkii uu ka qaybgeli lahaa tartan xagga badda ah.
Waa gartay. Marka awooddan hadda aynu aragnay oo xitaa gujisada badda ah goormay bilaabatay oo isbeddelku u yimi?
Wixii ka dambeeyey howlgalkii Khubrus ayaa isbeddel weyn oo istiraatiijiyadeed ku keentay ciidankii Turkiga, wuxuuna bilaabay inuu isku dubarido ciidankiisa badda kuwa cirka. Turkiga ayaa hadda waxaa uu noqday awood ballaaran oo xagga badda ah, waxayna ku timid siyaasaddii wax laga bedelay. Dowladda Turkiga waxay xaqiiqsatay in 40% jasiiradaha wadankeeda ka tirsan ay hadda gacanta ku hayso. Waxay bedeshay istiraatiijiyadii ay ku shaqayn jirtay markii hore. Badda markii hore ma ahayn meel difaaceeda aada looga shaqeeyo, laakiin waxay ahayd meel awoodda laisugu geeya difaacid keliya, danihiisa uu ka ilaalinayo xagga xeebaha, saameynna uu ku yeelanayay awoodihii gobolka ka jiray. Laakiin tartiib tartiib ayaa Turkiga ciidankiisa badda uu u qaabeeyey, caqiidadiina waa bedelay uu ku howlgeli jiray.
Waa gartay. Markii la galay dagaalkii qaboobaa iyo wixii ka dambeeyeyba, maxaa isbeddeloo marka dhacay? Dabcan inta dagaalka qaboobaa lagu jiray, Ruushkana uu ka tirsanaa Midowga Sofiyeeti uu ahaa, Turkiguna NATO ayuu ahaa. Marka xifaaltankii arrimahaas iyo saameyntii lahayd iyo hadda xaaladdu sidee tahay, dhinacaas maxaa laga sheegay?
Dagaalkii qaboobaa markii uu dhammaaday ayaa isbeddel xoog laa dardar galay. Waxaa meesha ka baxay khatartii Itixaadka Soviyeetiga oo hoos u dhacday iyo isku halayn ballaaran oo laisku haleynayay ciidankii badda ee NATO, halka caqabado cusubna ay markaasi soo baxeen. Muramada la xiriira ee Turkiga uu kala dhexeeyo xagga dhulka ee waddanka Greega iyo dhulka xagga badda ay isku haystaan, iyo in la dardargeliyo ilaalinta xagga hawada ee jasiiradaha Aegeanka. Qubrus ayaa waxa ay noqotay arrinteeda mid aan weli xal loo helin. Marka la fiiriyo xagga baddana, madax bannaani badan ayaa muuqata in Turkiga uu ku soo celiyey jasiiraddaasi iyo xeebihii muhiimka ahaa ee shidaalka uu ku jiray oo noqday goobo qiimo istiraatiijiyadeed leh. Taa jawaabteeda, Turkiga ayaa waxa uu qorsheeyey inuu qaato qidad cusub ama caqiido cusub oo ah in uu diyaar garoobo, in uu isu diyaariyo in colaad xagga badda ay ka imaan karto ama bariga ama galbeedka. Intaa waxaa dheer in amniga gudahana khataraha ah uu wax ka qaban karo. Waxaa loo baahday marka ciidan bad oo ka howlgala badda madow iyo badda Mediterraneanka, halka jasiiradaha Aegeankana ay ahayd in uu awood ku yeesho.
Waa gartay. Wixii ka dambeeyey 2000 iyo dagaalkii Ciraaq Maraykanku uu ku qaaday, Turkigu markaasi wuxuu bilaabay inuu iskiis xoogga u saaro dhismaha awooddiisa, uusan ku tiirsanaan waddamadii reer galbeedka. Arrintaasi bal inoo faahfaahay, Maxmed.
Sanadkii 2000 wixii ka dambeeyey, afkaartii Turkiga ayaa loo bedelay siyaasad ahaan. Xiriirkii ula lahaa ururka Midowga Yurub ayaa xumaaday. Dhowr goor ayaa Turkiga wuxuu damcay inuu ku biiro ururka Midowga Yurub, waa suuroobi weday, waxaana noqotay arrintaasi mid laga quusto. Kadibna waxa ay iska hor yimaadeen oo siyaasadda xaggeeda ay isku jiireen waddanka Maraykanka, gaar ahaan dagaalkii 2003dii ee waddanka Ciraaq uu Maraykanku qaaday.
Arrimahaasna waxa ay muujiyeen isxulafaysiga reer galbeedka la leeyahay, Turkigu uu leeyahay, sida ay u xadidan tahay. Turkiga ayaa waxa uu bilaabay istiraatiijiyad uu ku muujinayo madax banaanadiisa iyo in uu amnigiisa ka shaqaysto. Gaas ayaa waxaa laga helay bariga badda Mediterraneanka. Taas ayaa haddana waxa ay dhalisay in lagu xifaaltamo xaggii ciidamada badda. Turkiga ayaa muddo dheer raadinayay inuu ammaan xagga shidaalka ah helo oo xudun u ahayd wadankaasi, waxayna dardar gelisay in uu ballaariyo ciidamadiisa badda, qarashka uu ku bixinayo, xoolo badanna uu geliyo in la dhiso goobo maraakiibta lagu dhiso. Ruushka ayaa isna dib usoo noqday, awooddiisa lasoo noqday. Iiraan ayaa iyadana gobolka saameyn ku yeelatay. Waxaa soo baxay Turkiga awoodo ka soo horjeeda oo ayadana ay noqotay Turkiga inuu isku halleeyo inuu xooggiisa dhisto.
Waa gartay. Isla xilligaas wixii ka dambeeyey haddana wuxuu bilaabay inuu sii ballaariyo xagga badda oo uu sheegto ama calaamadeysto bad ballaceedu aad u ballaaran yahay, isla markaasna wuxuu xoojiyey dhoolatusida badda uu ka samaynayo. Arrimahaas markaa ma waxay ma awooddiisay muujiyeen mise cadowgiisay badiyeen?
Turkiga ayaa haddana wuxuu arkay muhiimadda ay leedahay in isbeddel lagu sameeyo caqiidadiisa xagga badda, waxaana bilaabatay 2006dii in ilaa 2010kii inuu dardargeliyo dhisidda ciidamadiisa badda. Caqiidadan la bedelay ayaa Turkiga waxaa ku hareereysan bado. Si amnigiisa qaranka uu ilaaliyo wuxuu bilaabay inuu howl badan qabto. 2019kii Turkiga ayaa waxa uu sameeyey dhoolatuskii ugu horreeyey xagga badda, wuxuuna maraakiib badan dhigay badda Madow, jasiiradaha Aegean iyo bariga Mediterraneanka. Fariintuna waa caddeed oo ah biyahani waxaa keliya oo istiraatiijiyadooda ilaalin kara oo ay muhiim u yihiin danaha wadanka Turkiga. Caqiidadaas la bedelay ayaa Turkiga waxa uu sheeganayay taariikh ahaan in muddo badan loo diidanaa xagga badda, haddana badaha uu yeeshay ay ku dhowdahay 500,000 oo square oo kilomitr oo dhulkiisa ka mid ah, oo ah meelaha qaanuunku u ogol yahay inay tahay dhaqaale ahaan badaha uga faa'iideysan karo, waxayna qayb ka tahay amnigiisa qaranka, waxayna u taagan tahay juqraafi ahaan in uunan marnaba daciif ka noqon xagga badda. Istiraatiijiyaddana ay dardar gelisay in awooddii Cuthmaaniyiinta oo kale iyo dhaqankii xagga badda ee Cuthmaaniyiinta inay soo noqonayso.
Waa gartay. Laakiin mar waxaa jirtay 10 sano ka hor ama dhowr ilaa 10 sano ka hor aad la iskugu bahaystay oo la isku dayay in laga hortago Faransiiska, Israa'iil iyo dhowr waddan oo Caraba. Maxaa dhacay xilligaas?
Caqiidadii waxaa loo bedelay in tallaabo la qaado badda Madow. Turkiga waxa uu xoojiyey iskaashiga uu leeyahay wadamada Ukraine iyo Georgia, wuxuuna dardargeliyey in uu roondo ku maro badda Madow isaga oo kaashanaya xulafadiisa NATO, wuxuuna awood u yeeshay in uu xeebaha ku aadan waddankiisa oo dhan in uu ilaaliyo. Bariga Mediterraneanka dowladda Turkiga ayaa waxaa ka hor yimid isxulufaysi ay taageerayaan Israa'iil iyo Faransiiska iyo dhowr dal oo Carbeed. 2019kii heshiis laga gaaray xagga badda ayaa xukuumadda Libiya heshiis qaran ayaa waxaa Turkiga uu sheeganayaa in uu muhiim u yahay lana galay. Caqabadaasi ayaa waxaa mashaariicdii xagga shidaalka ee loogu talagalay ayaa waxaad moodaa heshiiska uu la galay hadda in lagu xaliyey. Marka badaha xaggeeda laga gudbo, Turkiga ayaa wuxuu ballaariyey saameynta uu ku leeyahay geeska Afrika iyo badweynta Hindiya. 2017kii ayaa waxa uu ka furtay saldhigga ugu weyn ee militariga waddanka Soomaaliya, isla markaasna hadda waxa uu isku dayayaa in uu badda Suudaan dekeda la yiraahdo Suakin in uu galgal ku yeesho oo laga gol leeyahay in wadiiqooyinka ama dariiqyada ay ganacsiga Turkiga usoo maraan inuu wax ka ilaashado, hagaajiyana sahaydiisii meelahay usoo mari lahayd. Waxaadna moodaa hadda Turkiga inuu ka qaybgeli karo ama howlgallo ka samayn karo meelo aad u fogfog oo ka fog waddanka Turkiga.
Waa gartay. Maxaa marka ugu dambeeyey, horumaradii ugu dambeeyey hadda la wado ama la sameeyey ama lagu tallaabsaday laga xusay?
Ciidanka badda ee Turkiga ee maanta jira wuxuu aad uga duwan yahay midkii jiray Bartamihii qarnigii 20aad waxaa isbedel weyn ku yimid howlgallada istiraatiijiyada iyo saldhigyada ee xagga badda ee uu meelo badan ku leeyahay. Waxaa isbedelay nidaamkiisa difaaca gudaha, waxaa isbedelay hubka uu dhoofinayo oo hadda aad moodo inay saameyn caalamka ku leeyihiin. Waxaa arrimahan oo dhan xudun u ah in gaadiidka badda iyo beriga isaga dusa oo sidoo kale iyo maraakiibta uu hadda soo saaro oo warshado uu leeyahay 2023kii laga soo saaray. Waxaana lagu tilmaamayaa xagga droonka inuu asna howl badan ka qabtay, inuu leeyahay diyaarado helicopter ah iyo diyaarado aanan duuliyo lahayn oo kuwa diyaaradaha waaweyn oo kale ah. Waxaasoo dhan waxay siinaysaa awood weyn oo qiimo yar ku fadhida oo bedeleysa awoodihii hore uu wadanka Turkiga u lahaan jiray. Mashruucan la yidhahdo Milgem ayaa waxa uu soo saaray maraakiib casri ah iyo gujisyo aanan raadaradu arki karaynin oo biyaha hoostooda mara. Sidoo kale mashaariicda mustaqbalka ayaa waxaa ka mid ah FTF 2000 oo ah markabka loo yaqaano burburyaha Melden gujis la yiraahdo. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa markab diyaaradaha qaada in uu samaysto wadanka Turkiga oo looga gol leeyahay in howlgalladiisa xagga badda aada loo ballaariyo.
Waa gartay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka wadamada ku yaala badda Mediterraneanka si gaara ayay xifaaltan ugula jiraan Turkiga iyo awooddiisa, ha noqoto Talyaaniga, xitaa Faransiiska laftigiisa iyo Israa'iil. Arrintaasi markaa soo lama oran karo khatar bay ku tahay? Maxay xogta ka sheegaysaa?
Marka laga gudbo horumarka weyne Turkiga ku tilaabsaday, haddana waxaa jira xooga caqabada ah. Wadanka Griiga ayaa waxaad moodaa in uu aada uga soo horjeedo wadanka Turkiga, xulufo in uu samaystay oo kamid yihiin Griiga, Faransiiska, Talyaaniga iyo Israa'iil. Juqraafi ahaana dhulka ay ka howlgeli karaan ayaa dhul kooban. Griiga waxa uu gacanta ku hayaa jasiiradaha ku teedsan Ajianka deegaanka loo yaqaano oo ah goobta difaaca ugu horeysa ay leeyihiin oo xadideysa ciidanka Turkiga ee badda inay badahaasi tagaan. Xagga marka la fiiriyo saadka iyo xagga dhaqaalaha culays ka saaran, hadda waxaad moodaa in madax banaanida xagga shidaalka ee Turkigu helay in ay ayadana keentay in la xakameeyo Turkiga inuu meelo kale wax ka baaro. Waxaana la xoojinayaa in Turkiga ay ka go'an tahay in uu sheegto bartamaha, inuu sheegto bariga badda Mediterraneanka. Isbedelada ku yimid ciidanka badda Turkiga ayaa waxaa ka muuqda Turkiga in uu yeesho agab military oo casri ah. Taariikhdan hadda la joogay casriga ah, xukuumaddii ka dambeysay imbridooriyadii weyneed ee Cuthmaaniyiinta ee badaha xukumi jirtay ayaa muddo sanado ah ka maqnayd badaha sababo badan aawadood oo dhul keliya ku koobnayd. Hadda waxaad moodaa dhinac walba inay ureexayso. Weli caalamka marka la fiiriyo awood weyn oo xagga badda ah Turkigu maaha, laakiin Turkiga hadda wuxuu si weyn u dhisayaa maraakiib fara badan oo qaabayn doona isu dheelitirnaanta xagga badda ee gobolka, difaaci doonana danihiisa, istiraatiiji ahaana helaya in uu meelo fogfog ka howlgalo. Turkiga ayaa wuxuu sii dargelgeliyey in uu raadiyo siduu ugu dhaqaaqi lahaa xeebo ka baxsan wadanka Turkiga oo uu ka abuuro ciidankiisa badda uu ka dhigo mid caalami ah ka hor inta aynan xirmin dirishadan istiraatiijiga ee hadda furantay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadaan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.